Halkan maanta waxaynu weydiinaynaa su'aal baan ummadda Soomaaliyeed hordhigaynaa. Warma magaalada dhowr milyan oo qof maalintii marna ay Bakaaraha aadaan, marna Suuqbacaad aadaan, marna Daarusalaam aadaan, oo waxbarasho u safraan, oo shaqo u safraan, oo nolol u safraan, oo kubad soo cayaaraan, ayaynu odhan karnaa doorasho ma aadi karaan miya? Maangal maaha taas. Waxaa cajiiba maanta labada guddoomiyeba doorka doorashada ay ka qaateen kana qaadan doonaan bay khudbaddooda ku soo dareen. Kuma jiri jirin 10 sanno ka hor, kuma jiri jirin 5 sanno ka hor. Xilligii inta magacaabis la sugo la iska soo noqnoqon jiray inuu soo dhammaanayaad ba u malaysa. Hadda waxaanu heese iyo bogaadin guddoomiye Mungaab lagu soo dhoweeyey, waxaan u malaynaya waaba tii uu doorasho deg deg ugu geli lahaaba. Markaas ayay dhadhanna yeelanaysaa, macno buuranna yeelanaysaa. Magaalo madaxda labaad ee dalka Soomaaliyeed waa Hargeysa. Guddoomiyaheeda waa la doortaa, daaradkaasaa laga waraystaa. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrinta uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey ee ah masaakana waan sheegay, wardaadkan iyo isbeddelkan cimiladan iyo dhismayaashan faraha badan magaaladu may lahaan jirin, culayskaasi in badan buu jiraya. Waxaan rabaa markaa dowladda federaalkuna wasiirka howlaha guud ayaa barbar fadhiya guddoomiye Mungaab. Bilyan dollar lacagan ka yaran baa loo baahan yahay si drainage systemka magaaladan loo sameeyo. Qorshahaas oo cad oo tafatiran baa qorshaha qaranka noogu jira. Magaalada Muqdishoa loo fekerayaa, dalkoo dhan baa loo fekerayaa, dowladda federaalku waajibaadkaasaa saaran. Laakiin ma odhan karno khawaariij baanu la dagaalamaynaa, laakiin doorashadu waa nagu adagta. Dalkii ha la dhiso, laakiin dastuurku waa nagu adag yahay. Dastuurka yaan la aadin, federaaleynta yaan la aadin iyo dimuqraadiyadda, laakiin adduun weynaha aynu u kala gooshno oo baasaboorkeenna meel walba aynu ku tagno. Waa la isla soo dhaafay xilligii waddo keliya la isku cabirayey. Aan intaa guddoomiye Mungaab ugu bushaareeye, xilligii waddo keliya la isku soo cabirayay iyo laydhadhka xogay in laysla soo dhaafay ila muuqato. Doorasho inta aad qabato, maqaamka magaalada Muqdisho halkaad gaadhsiiso, ummaddan 3da milyana xuquuqdooda halka aad soo dhigto, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gogol ay ku soo hirtaan oo ku soo dhiiradaan oo ay doorashadana kaga qayb galaan, adna kugula xisaabtamaan markaad hirgeliso, ayaa haddana mar kale si weyn lagu soo dhoweyn doonaa. Waxaan u malaynayaa nin kartidii iyo waaya aragnimadii, xataa baagamuundanimadu fiqiyo wa nooc min iskuullada iskuul ka mido, ninku aad buu u soo fikera, wixii ka khaldamay ayuu xoogay soo saxaa, hub cusubna wuu soo tashaa, digtoornimona waaba u raacdaa odayga. Waxaan u malaynayaa ninkii maanta la waanin lahaa maaha. Dowladda federaalku, haddii aan anigu afkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha idinkula hadlo, way ka dheragsan tahay magaaladan waxay u baahan tahay. Rajada ugu dhow ee magaaladana ay leedahay, guddoomiyaha ka dhawaajiyey, waa inay codkeeda ku raadsato xuquuqdeeda, oo 3da milyan oo qof intii qaangaadha codayn kartaa ay codayso oo warkeeda ay caddayso. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado qadiyadda dowladdan madaxweynuhu uu hogaaminayo halbeegga u ahayd, bartilmaameedka u ahayd, yoolka u ahayd 3dii sanne ee dhammaaday. Guud ahaan waa 3 4 qadiyadood, 6 bay gaadhaan, laakiin ahamiyaddu waa in khawaarijna dalkan laga suuliyo, doorashona la aado, dastuurna la dhammaystiro. Intaasaa dhaqaalaha iyo arrimaha dibaddu ay ka dhalanayaan, waayo dal gebigiisuba bahalagaleena cid xiisaynaysaaba ma jirto. Waxaanu soo dhoweynaynaa talo walba, aragti walba, hoga tusaaleyn walba oo ka timaada daneeyayaasha siyaasadeed ee kala duwan, ama ha ahaadaan madaxdii dalkan tacabka soo gelisay ee ka soo shaqaysay xilliyo kala duwan, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, ama ha ahaadaan kuwa gobollada, ama ha ahaadaan bulsho weynta guud Ee dhaqan iyo siyaasiyiinba leh. Dalka Soomaaliyeed iyo dowladdan Soomaaliyeed waxay aada ugu dhega nugushahay talo walba oo hore noo socodsiinaysa. Waxaan ka dhadhansaday siyaasiyiintii iyo madaxdii hore ee dhowaan magaaladan shirka ku gashay talooyinkoodii inay run ahaantii taladoodu ku urursan tahay war hore ha loo socdo oo doorasho qof iyo coda ha la aado, tasiilaadka iyo tabaha iyo dawyada loo marayana ha layska waraysto. Taasna tala ka furan sida madaxweynuhuba uu gogosha uu ku dhawaaqay uu ku caddeeyey. Waxba dadka markaayaan loo bahalagelin belaa dhacaysa iyo dib baa loo noqonayaa, doorkan horaa loo soconaya. Horena hoggaanka federaalka waxaan u malaynayaa waxaa soo raaca gobolka Banaadir oo ahaa foolaadka gobollada. Aan ku soo gunaanado inaan ayido dalabkii ka yimi Wasiir Fiqi oo hadda wasiirka gaashaandhigga ah. Guddoomiye, xayndaabka gobolka Banaadir kuguma filna. Amniga magaaladan, buundooyinka labada Shabeelle iyo ka shishe ilaa iyo Runirgood ayayna sugaysa. Awooddan magaalada Muqdisho taalla, hanti, cudud, caqli iyo waayo aragnimoba in la dhaqaajiyaa loo baahan yahay. Waayo markii waroorada la iska kicinayana shacabkaa kacay, markii khawaariij la iska kicinayay iyo ciidamo dibad ka yimina shacabkaa kacay. Maantana shacabkan in la dhaqaajiyaa loo baahan yahay. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, culays badanna waa ku saaran yahay, Rabbi ha kuu yasiro. Odayaashii hore xilalka soo qabtayna iyagana mudnaan iyo tixgelin baa loo hayaa. Xilli danbaa la joogaa, warka inahaasaan ku soo gunaanadayaa. Guul iyo gobonnimo ayaynu ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda waxaa noo soo xiri doona oo noo duceyn doona Imaam Daahir. Waxaa noo soo xiri doona oo noo duceyn doona Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar ayaa noo duceyn doona. Madaxda waxay sugayaan ducada imaamka. Imaamkaa noo duceyn doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka iyo dadka diinta Allah noo ammaansado. Dadku waa cabaareen, madaxda qaranka xilka haysa Allah ku asturo, madaxda gobolka Allah ku asturo, dalka iyo dadka diintana Allah noo ammaansado, dalka barwaaqa Allah noo gaarsiiyo, abaarta Allah naga dulqaado, colka Allah naga dulqaado, quluubta ummadana Allah mideeyo, dadka talada loo dhiibayna xaqana Allah tuso, qalinkana Allah waafajiyo, annagana addii hoos koro kuwa hergalo xaqa ku garab istaaga Allah naga dhigo, kuwa isgargardega oo isgaashada oo haddii Ilaahay idmo.